Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta annagoo caafimaad qabna iskugu nimid aqalka guddoomiyaha Waddani, annagoo u dhan Habar Cafaan, dhammaan Habar Cafaan oo waxba ka maqnay, annagoo u dhan ku soona noqonnay Waddani, ka soo guurnay Kaah. Waana sababeynaya waxaan uga guurnay Kaah, sababtoo ah ninkaa Kaah haysta waxaan wada gallay heshiis baanu gallay. Habar Cafaan annagoo ah odayaal buu noo keenay, annaguna odayaal baan u geynay. Isbahaysigii dowladdana waanu ku heshiinay. Annagoon gaadhinba ka heshiiskii iyo qoraalkaan kala qorannay. Ninkaasi wuxuu galay saacad 2 cisho kadibba wuu naga guuray, noomana sheegin wuxuu naga guuray, noomana sheegin. Kuraastii soo baxday qolo kaluu siiyey. Waanu ka baxnay, waxaanu ku noqonnay xusbigii iyagii aan soo saarnay ee xaafidkaan ku noqonnay Waddani. Sidaa darteed yaa la nagu hadlaynin Kaah. Dadka yaga joogee weli joogana waxaan leenahay kuma jiri kartaana Habar Cafaan dhammaanteed waxay inoo hor joognaa Waddani oona walba lahayn. Dee innagu waddadii qalloocaneedee layna mariyey waynu ka soo noqonnay, waana ka noqonaynaa. Waxay noo yaallaana ma jiro, waayo ninka wejigiisana dee berri maxaad odhan? Wax allo waxaan ka helaynaa ma jirto, wuxuu inoo yahay midna ma jirto. Waanu ka soo gurnay xusbigaan joognaa maanta in Xaaji Cali waa nagala joognaa, Xirsi Xaaji Cali. Xusbigii Waddani baan la joognaa oon ku biirnay hadda odayaashiinii haddaan nahay.
Maanta Habar Carfaan halkan way ku dhan tahay. Waxay ka soo digarogotay xusbigii Kaah ee lagu tuhumayey, waxayna intii hadhay u soo digarogotay xusbiga Waddani oon marka horeba tacab iyo xoogba soo gelinay. Waxaananu aaminsannahay xisbiga Waddani inuu yahay xaqiiqada jirta ee maanta Habar Carfaan ku soo wada biyo shubatay. Waxaan ka soo guurnay xusbigii Kaah. Wixii Habar Carfaane ku hadhayna waxaan leenahay ku soo digarogta xusbigiinnii Waddani ee tacabka iyo maalkaba soo geliseen.
Annagoo ah beesha Habar Cafaan oo dhammaystiran, kolka horeba Waddaniba annagu aanu ahayn, laakiin markii doorashada ay joogtay yaa Kaah ku yar leexannay, halkaasna waa naga qalloocatay baanu leenahay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan dhammaantayo aan ku biirnay Waddani oon ka soo guurnay Kaah.
Horta maalinta waa maalin mudnaanteeda iyo xusideedaba mudan. Waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoo leh kabeel ahaan. Waxa weeyaan waa maalin aynu fahanay, ogaanay xaqiiqadii. Waxa weeyaan shirkan hawshan maanta aynuu joognaa tuu iska timid un maaha, waa tuu soo socotay muddooyin oo aynu ka kulamo gaargaara iyo latashi badan aynu samaynaynay. Ugu dambayn maanta halkaan nimidnay. Hadalka waxaa dhameeyey odayada dhaqanka iga horreeyey. Anigu waxaan leeyahay maanta waa maalin qiimo aniga iyo idinka iyo guud ahaan Habar Cafaanba u leh. Anigu waxaa ka mid ahaa golaha dhexe ee Kaah, waxaana ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Kaah markuu ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xubinnimadii golaha dhexe si rasmiya iskaga casilay. Insha Allahu tacaala sidaa aan maanta xisbiga Waddani ugu biirayna aan ka mid ahaan doono. Waxaan leeyahay Kaah bye bye. Dee intaan Xirsiga aqaano, saaxiibka Xirsi, anagu waxaan aan aada isku naqaanay waktigii aanu waktiyadii hore. Waxaan xasuustaa mar maalmo magaalada shaqaa ka jirtay, raggii loo soo diri jiray magaaladu ahaa oday guurtii u ahaa. Maantana tii aan ku ogaay inuu yahay umaan ogahay. Waxa weeyaan Xirsiyo guddoomiye, bulshada intaa leegee kula joogtay iyo kuwa soo socdaba tankii qaadi lahaa waad leedahay iyo dhabarkiiba. Waxaa laga rabaa sidaad ummadda iskugu wadaysay ee odayga ballaaran u ahayd.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidkaa, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka wasiir hore Abubakar Cabdi Good iyo beesha mugga iyo maamuusta leh ee beelaha Habar Carfaan, 12-ka Habar Carfaan, ama sida aan mararka qaarkood ku naanaysno 12-ka ilmo Nebi Yacquub. Waxa weeyaan maanta halkan ay ku dhan yihiin. Kelmadda keliyaan odhanaya waxa weeyaan guddoomiyaha, guddoomiyayaashana kelmad baan odhan, xisbigana kelmad baan odhan, beelaha Habar Carfaana kelmad baan odhan. Xisbigaan ku horeynayaa ee guddoomiye.
Wakhti hadda laga joogo sanad ayaa aniga oo hogaaminaya xisbigii saaxadda siyaasadda ka baxay ee UCID waxaan ku soo biiray xisbiga Wadajir iyo Waxqabad ee Waddani oo aada igu soo dhoweyseen. Maalintii maalinteedii oo maanta ana waxaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen halkan ku soo dhoweynaya ood inaad igula soo dhoweysaan doonayaa beelihii Habar Carfaan oo deegaanka aan gaar ahaan ka soo jeedo oo maanta ka soo diga rogatay xisbigii Kaah, laydin kuna tilmaamay ama dadka loogu sheegay in ay shuruudo wada galeen oo ay wax wada akhristeen. Laakiin anigu marka horeba aan ogaa in moogtahay daaha dabadiisa iyo qol madow wax lagu kala saxeexday. Maanta haddii ay Kaah ahayd khasnadda haysatay Habar Carfaan, khasnaddii maanta waan jebinay. Xirsi Cali Xaaji Xasan baana ag taallaa ee naga guddooma.